Kooxda waan u mahad celinaynaa. Iyagoo kusii socda Serie B ayaa macallin ka soo gaaray. Runtiina inuu ka soo celsho Serie B, uu qaaday koobkii General Daud last year, Super Cupkii, haddana ay qaadaan Premier League, waxay ku timid wada shaqayn. Meel kastoo ku guulaystaan idinkuna waa aadaysa, kama haraysaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa cayaartooyda, annagu ninka cayaartooyda ee kooxda ka fadhiisto suuqa laguma sii daayo. Waa mahadsan yihiin, runtii shaqo fiican bay qabteen. Naadigu isbeddel buu sameeyey muddadii hadda 2 sano ugu dambeysay. Isbeddelkan wuxuu ku yimid annagoo helnay macallin fiican oo Ingiriiska noogu yimid, ahaanan jiray cayaartooy kubadda cagta iyo kubadda koleyga labada isku ahaan jiray, labadana uu ku fiicnaa runtii. Iyo annagoo juhdi dhaqaale fiican gelinay. Sportin waa ogtiin, adduunka dhaqaala lagu wadaa, laguma wado, maxaa la yidhaahdaa, laablakac maaha. Marka meeshaas waxaan ka muuqata in annagoo saas dhaqaale u gelin, haddana weli kuma filna waxaan u hayn annaga. Marka waxaan leenahay xiriirka doorkiina qaata oo IBS waa qayb, laakiin waxaa raadisaan sponsors kooxaha maalgeliya oo dhiirigeliya, taasaa muhiima. Inkastoo kooxaha qaarkood ay hay'ado dowladeed leeyihiin, haddana mamnuuc kama aha in loo helo sponsor ay ku cayaaraan fanaanadiisa. Qasab ma aha inuu ahaado hay'adda laftarkeeda, cidda markaa lacagta bixiso baa lagu cayaari karaa ama lagu xayeysiin karaa. Taana waxaan ka rabnaa, maxaa la yidhahdaa, naadiga. Kooxda waan u mahad celinaynaa. Iyagoo kusii socda Serie B ayaa macallin ka soo gaaray. Runtiina inuu ka soo celsho Serie B, uu qaaday koobkii General Daud last year, Super Cupkii, haddana ay qaadaan Premier League, waxay ku timid wada shaqayn macalinka iyo ciyaartooyda iyo maamulka. Haddii intaan la helina ma hagaagayso. Annaguna waxaan siinay maximum freedom. Sababta waxa waaye, naadigu wuxuu u baahan yahay inuu xor yahay. Intaa waxaa dheer, macallinka wuxuu naloo yimid fikir cusub ah: war intaan ciyaartooy soo iibin lahayn, maan ciyaartooy yaryar qaadanno oo tababarno annaga. Taana macallinka waa ugu mahad celinaynaa. Naadiyaasha waxaan leenahay, war ciyaartooyda yaryar ha la qaado, naadiga ha loo sameeyo naadi kaloo yaryara si hadhow looga xesho meeshaas. Taana waxay noqonaysaa dhiirigelin loo sameynayo ciyaartooyda. Marka intaas ani khudbada kuma dheeraanayo. Marka xiriirku waa mahadsan yihiin, runtii shaqo fiican bay qabteen, wax badan waa u dhiman yihiin. Marka waxa badan u dhiman waxaan rabnaa inay qabtaan oo ay integrity-ga la ilaalisho, kooxahana loo qabto, maamulada loo qabto tababaro ee aan lagu ekaan arbiter aan tababarnay iyo ma aha. Waa in macallimiinta la tababaro, waa in maamulada la tababaro, waa inuu jiraa xiriir sukeeyo oo ka dhexeeyo xiriirka iyo maamulada si loo wada shaqeeyo. Wada shaqeyntu waxay kaala dhexaysaa adigu naadiyada. Xiriirku dadka ay la wada shaqeeyaan waa naadiyada, institutionska maaha. Idinku shaqada waxay kaala dhexaysaa naadiyaasha. Naadiyaasha idinkana wada shaqaysaan waayo oo xiriir samaysaan, tababar siisaan, la dadaashaan, la orodaan, wax u raadisaan. Taas waa hawshiin idinka. Marka dowladdu garoomaday leedahay waa run, laakiin taas waa minor issue waay. Waxaa muhiimka waa in xiriirka iyo naadiyadu ay wada shaqeeyaan. Xiriirku waa inuu ganacsada u soo bandhigaa fursadaha jira. Hadda anigu naadiga wuxuu u socdaa Tanzania, waa ciyaar waaye, waa ciyaar regional waaye, waa international waaye. Ma hayno cid aan ugu dhadhijinno meesha, maxaa la yihahdaa, garoomadaas. Aan garoonka anigaa kiraysanay, macalinka lacagta anaga nagala rabaa, macallimiinta waxaan kasoo West Africa laga keenaya, waxaas naadiga laga rabaa. Marka xiriirku waa in isna doorkiisa uu ka qaata meeshaas sidii dhaqaale loo heli lahaa. Taana yaa la dayicin. Naadiguna waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddaad safar ka timaadeen, kan baa aadaysaan, Tunisia aad aadaysaan, Carabta aad aadaysaan. Dhaqaalaha meesha rabaa laga keeno. Meel kastoo ku guulaystaan idinkuna waa aadaysa, kama haraysaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa ciyaartooyda, annagu ninka ciyaartooyda ee kooxda ka fadhiisto suuqa laguma sii daayo, shaqaa loo yeelahaa. Sababta waxa waaye, nin cayaartooy oo 10 sano, 12 sano kooxda u soo ciyaaray in suuqa lagu sii daayo sax maaha. Naadigu wax ka noqon karaa guddi, wuxuu ka noqon karaa xogey, wuxuu ka noqon karaa guddoomiye, wuxuu ka noqon karaa tababare. Fursado badan baa uu ku dhex leedihiin. Marka kooxdiina aamina, ma ladiin dayacayo. Ninkii wax gaaro, ninkii da'da gaaro, awe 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 ninkii hadda awe idii qabas technicalki yaa waay sooma shaqeeyo? Adkaysi awe, sooma shaqeeyo? Ana cayaartooy ka fadhiista cayaarta 30 sano kalaa shaqeyso. Aaw bortiirgiin hore? Aawe waagi dowladda? Ma joogo George.
Marka annagu cidna kama tegayno, sababta waxa waaye isboortigu Soomaaliya insurance-na ma laha, dhaqaalo badan ma jiro, laakiin qofku waa inuu haystaa life insurance oo ah inuu muddo sii shaqayn karo oo aan jidka looga tegin. Hay-adaha kalena taasaan leenahay lagu daysado. IBS na waa u mahad celinaynaa xafladda iyo gargaarka aad qabateen. Bangiyaduna ayaga hadda soo kala carara ku daysan doono. Xiriirkuna waxaan leenahay bahasha 120,000 lacag maahane, bahasha kor u qaada 5 sano kadib. Shantan sano heshiis baa gashay, laakiin 5 sano kadib xiriirka macno u yeela. Waa mahadsantihiin.